Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantii aad baan idiin salaamayaa. Soolaab aad wacan wanaagsan ee bartan laga daawanaysaani waa YouTube-keena Coach Suhayb Winner. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, please fadlan noo saar subscribe, waayo dadka ku xidhan barteena YouTube waa 81% kamidii way daawadaan, laakiin hagaajino. Sidaas lamida waxaan doonaya inaan qiso kula wadaago ay kuu dambeyso maanta. Marka qisada maqasho inaad mar dambe had quusatid. Qisada waxaa jiray nin beeroola. Ninkaa beeroolihii beer buu lahaa. Beerta waxaa loo fashaa in manfacaad laga helo, dhaqaale ka soo baxo, dhaqaalahana mataqaanayay lagu maanfac, dhaqaalahana uu dakhli soo xareeyo. Ninkaa beeroolihii beerta wuu ka shaqeeya, laakiin wax dhaqaalaha kama helo. Wuu ku daalay, wuu waraabiyaa, wuu harameeyaa, wax natiija kama hadlo, kama arko. Maalintii dambe intuu iska niyad jabay buu geed hoos fadhiistay. Markuu geedii hoos fadhiistay buu arkay quraan yaroo marna koraysa geed, marna kasoo daadegaysa, mar koraysa, mar kasoo daadegaysa. Markaa buu is yidhi, kaaligma quraanjada ka liidataa, ka samir yar tahay. Quraanta intaa jeer bay isku dayday, ugu dambeyn way fuushay. Kadib muxuu yidhi, maxaan u quustay? Quraantaba ma quusanay. Wuu kacay, hawshiisa buu u qabtay. Saas lamida laga yaaba inaad isleedahay hawshan ma qaban kartid, aad ka niyad jabtay. Qabo, insha Allah kama liidatid quraantaa yare. Qisada labaad waxa weeyaan, marna baa ka fikirin wixii tagay. Wixii tagay way tageen. Maalin wanaagsan hadday hayd iyo maalin xun hadday hayd, labaduba way tageen. Haddaad qof wanaagsan baratay, haddaan qof wanaagsan baranba, labadiiba way socdeen, mana soo noqonayaan. Markaa ha ka fikirin wixii tegay. Qisaan kuu soo qaada kana. Waxaa jiray nin baa doonayay inuu noqdo dirawal. Suu dirawal uu noqdo, dirawalnimadii uu soo bartay, xirfad wanaagsan buu yeeshay. Maalintii uu soo bartay, maalintii ku xigtay waxaan doonayaa inaan ana baabuur kaxeeyo oon u safro magaalada iyo xigta. Baabuurkii buu qaatay. Markuu highwaygii ku dhacay buu arkay in gadaashiisa ay ka jiraan buuq aada u fara badan oo dhacayaan. Kadib wuxuu suday inuu gadaashiisa eego oo halka dambe ku mashquulo, uu ilaawo waxaa ka horeeya. Shil buu galay. Kaa waxaan ka leeyahay, nacam, marnaba ha ka fikir wixii tegey ama waxaa lasoo dhaafay ama waxaa kaa dambeeya. Isu day inaad hore socod la timaado. Qisadeena saddexaad waxay ku saabsan tahay saameynta ay asxaabta xun ay leeyihiin. Haddii aad asxaab fara badan leedahay, asxaabtaai ay kuu diideen horumar gaadho, hadda waxa fudud inaad ka aadid ama ka tegtid. Saas lamida qisaan kugu soo qaado. Aabbo xikmad badan baa doonaya inuu caruurtiisa la taliyo. Kadib wuxuu ku wuri, aab, waxaad ii soo qaadaan tufaax aada u fara badan, sallad ku soo rida. Way ku soo riday, way u keeneen. Xabad quransan buu ku dhex daray. Kadib wuxuu xaqaa dhiga. In badan markii la sugay lasoo qaada la arkay dhammaantoodba inay qurmeen oo xabad yaraa saameeyey. Markaa uu ku wuri, aabbo, iska ilaaliya asxaabta xun, saabay noloshiina u saameynaysaa. Waxaan rajeynaynaa saddexdaa qiso waxoogaa waxaad ka fahanteen. Aad baan nii salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.